Wada webiga, maxaan ku irahdaye, Shabeelle, gobolkan Shabeellada Hoose lasii haaban, lasii socdo. Halkan kale baryahan dambe oo dhan waad ogeydeen in Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed yaa muxuu ahay uu ka bilowday, uuna sii soconaya haddii Alla yidhaah, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waagii saxaabadii Rasuulka calayh salaatu wasalaam, waad ogtihiin, macrakooyin badan ama goobo dagaaloo badanaa muslimiinta looga guulaystay. Laakiin xaqiiqadii maxay noqday? Muslimiintaa guulaysato, caalamka ku fiday oo Khaliij Alcarab, Jasiirat Alcarab ka baxday oo xagga Aasiya gashay oo xagga Yurub ilaa Yurub gashay oo socotay. Dagaalkii waa lagu guulaystay, laakiin haddana siirada marka la akrinaya, waad ogtihiin, waxaa la soo qaadaa muxuu ahaay goob dagaal oo muslimiinta looga guulaystay iyo khaladaadkii looga guulaystay. Intii oo kale unbaa haddana qabnaa goobaha dagaalkeena looga guulaystahay. Khaladaad annaga aan leenahay iyo gaabis annaga aan leenahay unbuu ku dhacaa, laakiin waxbaa laga bartaa, maalinta dambe waa lasii socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta u sheega u jeegaan, ummadda soo joogaanba inay iga maqlaan: ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay, wayna guulaysanay Ilaahay idinkiisa. Inta dhimanna way guulaysanay. Hoye mayno, hargali mayno inta Shabaab dalkaani gees ka mida weli uu ka joogo, intuu doona ha la ekaado. Walaalayaal, waxaan rabaa dib u eegista dastuurka. Dastuurka Soomaaliya sidiisaba taariikh uu leeyahay. 1960kii markaan xorriyadda qaadanay, dastuuraan samaysan, mucaamalaad see u macaamilaynaa dhexdeeda, soo ummadaana meel degan see u dhaqmaynaa, dastuur mucaamalaad aan samaysanay. Dastuurkaasi waa lagu soo caanmaalay muddo, laakiin dad badanoo meeshaan fadhiyaahay maba soo arkin kumana soo hoos noolaanine, laakiin intii kusoo hoos noolaataa garanaysee cillado badanuu lahaa. Inuu cillad lahaadana ceeb maba aha, lianna waa maan waa wax dad sameeyeen waay. Wax dad sameeyeenna cillad la'aan ma ahaanayaan. Haddii wuxuu dadka sameeyaan ay cillad la'aan ahaa lahaayeen, baabuur inta la gato 100 sano iska socdo oo aan weligiis halaabayn oon waxismina la arki lahay. Bini aadamku waxa uu sameeya mar kasta ducfigeennay ka mid tahay, ciladaa ku jirta. Laakiin maxaa awood Ilaahay caqli noo siiyey ciladaas inaan sii cilad bixino, oon sii cilad bixino, oon sii qurxino, oon sii ka mar walba aan kasii wixino. Dastuurkaasi cilado yaryar waa lahaa, laakiin dastuurku dhaqan leh oo ummaddu u codaysay oo maxaan ku irahda lahayd ummaddu 100% dastuurkaas waa rabnaa ma ayan dhihin. Laakiin hab dastuurka loo ansixiyo oo loo meel mariyo oo lagu heshiiyey ayaa la marsiiyey. Intii inay haad ogolaato loo baahnaayo haddii la gaarana, dastuurkan waa ansax, waa dastuuraa la yidhi. Laakiin sida loo malmarinayo iyo goormuu dastuur noqonaya iyo goormaanu dastuur noqonayn, dastuurka laftiisa heshiisay ahayd lagu heshiiyey. Markii lagu heshiiyeyna waa la dhaqan geliyey heshiiskii. Laakiin 100% dadka Soomaaliyeed nacam ma dhihin dastuurkaas, waan garanaynaa. Laakiin intii loo baahnay dadka inay haa tiraa, haa tiri, saasuu ku dhaqmay oo ku dhaqan galay oo dhaqangal ku noqday. Ilaa maanta dadaa rifargareeyo oo dib u hibto oo yidhahdo annagu dastuurkii maana raalli kama maanaan ogolaan berigii. Laakiin haddana markii dambe way aqbaleen. Waxay ku aqbaleen leanna wixii lagu heshiiyey, dariiqii lagu heshiiyey soo maray. Dariiqii lagu heshiiyey waxaa la yidhi wixii laysku ogaa ceeb ma keenaan, ceeb hadday keenaanne eed ma keenaan. Adaa iilahay, adaa iilahay laisla miya, laanna waa laisku ogaa, waa laisku ogaa. Dastuurka aan haysanay oo dowladdeena ugu horreysay lagu ansixi sidaasuu ahaa. Ciidankii aa yimiday, waatay xukunka la wareegeen. Asbaabtii ula wareegeen iyo madaxweynaha Allah u naxariistay inuu dhintay iyo madaxweynaha deg deg loo bedeli waayey iyo vacuum laga cararay, waxbaa yimiday. Askarta waa meeshay kala qabsadeen. 21 sano ayaan xukunkaas kale aan kusoo jiray, dastuur ma jirin. Ugu horreeyey qabsadeenba idaacadda warka ugu horrey kasii daayan waxay dastuurka waa la laalay. Warkii ugu horreeyeyba wuxuu ahay soo baxa, dastuurka waa la laalay, dastuur ma jiro. Maxaa jiro? Waxaan aniga ilaaha jiro, waxaan kooxdeenna aan dhahnaa jirto. Askarta saasayna dhahday. Duruufo jiray iyo dadka mustawiisa meesha waa la iska aqbalay, waa lagu daba joogay. 21 sana nagu qaadatay. Dastuuray sameeyaan, laakiin dee qanaaco iyo process la garanayo iyo dastuur si loo ansixiyo ma ahayn. Sanduuqa caddaa, sanduuqi oo maxaa ahay jaallaha iyo sanduuqi buluugga ahayo, mid aanu bad dolool wax lagu rida lahayn iyo waa iska taariikhda intii joogtaa joogtay. Dad badanoo akhyaaraha meesha fadhiyo oo soo joogay, waa saasay ahayd. Lama aqbalin dadkaasi dastuurka, fursadna looma sin, lagamana gedin. 21 sano kabacdi burburkaa dhacay. Intaasi waad garanaysaan intii joogtay dib u heshiisiin hebel, dib u heshiisiin hebel, mar walba in dowlad aan dhisnaan isku dayin, dowlad in la dhiso, in dowlad in la dhiso, dowlad in la dhiso. Mar walba isku daygaasi waa naga gaabinaya, laakiin dadka Soomaaliyeed marna qulubtooda kama ayan bixin inay dowlad yeeshaan oo ay dowlad dhistaan. Sidaas daraaddeed sidii loo soo socday Ee Cartaa la soo gaaray, Cartaa muxuu ah lagu heshiiyey oo dowlad kumeel gaara lagu soo dhisay iyo cahdi kumeel gaar ah, 2 sano termkeedu yahay. Waa la fiicnay, baarlamaanaan yeelanay. Waa hore, meeshii hore waa ka nimiday, waa soo dhaqaaqnay, waa soo guurnay, meelaan hor laho cusubaan soo degnay. 2 sanaan meeshaan deganaanayna, waa ka guuraynaa. Labadii sano kadib baa laga guuray. 2 sano kale ah geedigii iyo xirxirashadii iyo seen u guurnaa iyo xaggeen jihadeen aadnaa aan ku jirnayoo Imbagathi iyo, maxaanku ihahdaa, Eldoret meel la yihaha Kenya aan fadhinay. 2 sano kadib aan haddana waxaan soo dhisanay dowlad kale ku meel gaara. War kumeel tii hore kumeel gaara ahayd, waxaa loogu talagalay 2 sano kumeelgaarnimada in looga baxo. War wixii waa ka bixi weyne, hawshiina waa qaban weynaye, maxaanku idhaahdaye, aan kumeelgaarnimadeeni aan qaadano, cahdigii kumeelgaarka ah aan dib u eegno, charterkii aan cusboonaysiino, aan wax ku darno, aan ka bedelno, aan qurxino. Waa lasoo qurxiyey. Dowlad kumeel gaar ahaan nahay, charterkaanaan leenahay, 4 sanaan muxuu ahayd kumeelgaarnimada uga bixina. Wixii dhacay iyo taariikhdiisi wixii waa ogtahay. Charterkii waa iska soo wadanay. Waxaan nimiday dowladda kumeel gaarkeed waxay ka shaqaysay in charterka laga guuro oo dastuur loo guuro. Dastuurka waad garanaysaan, intii xasuusataa xasuusata. Garowe 1, Garowe 2 uu soo maray, Addis Ababa soo maray, Nairobi, meel walba wuxuu soo maray. Saxiixayaal, lix qofood oo saxiixayaal ah oo laleeyahay ergadii muxuu ahaayey isku timiday ee 825-ta ahayd ee dastuurka maanta aan haysanno ee kumeelgaarka asna ah ansixisay. Dastuurkeenna maanta marka kumeelgaarka ah waa dastuur kumeelgaar ah. Wuxuu kumeelgaar u yahay waxyaabo laga gaari waayaa jiro oo berigaa dadkii gacanta ku hayay ay ka gaari waayeen, muhiim inay yihiin ay u arkeen. Si waxaas loo dhammaystirayna marka dastuurku waa kumeelgaar, dhammaystiruu u baahan yahay, bedeliduu u baahan yahay, wax ku dariduu u baahan yahay, wax ka bedelidu u baahan yahay, saxidu u baahan yahay qodobada dhexdiisa ku jiro. Sidaas daraaddeed golihii ansixiye dastuurkan iyo dastuurka waxaa lagu qoray baarlamanka la dooranayo ee ah baarlamanka sagaalaad ee Soomaaliya ayaa dhammaystiraya dastuurka, oo ah dastuurkaasi wuxuu naga soo waxaan ka soo guurnay cahdigii kumeelgaarka ahay, dastuur kumeelgaaraan usoo guurnay. Dowladdii waxaan dhahnay kumeelgaar ma ahan. Waa sanadkii 2012 aniga la i doortay, madaxweynaha la ii doortay, madaxweyne ugu horreeyey oo dowlad aan kumeelgaar ahayn madaxweyne ka noqda. Laakiin shaqo kasta oo 2012 markaan madaxweynaha noqonnay aan qabanaynay waxay ahayd shaqo kumeelgaaray ahayd. Shaqadii xilligii kumeelgaarkaah in lasoo qabta ay ahayd ee qabsoomi weyday ayaan meesheedii ka bilownay. Laakiin title aan qaadanay, dadkeennuna ay nala ogolaan, caalamkuna nala ogolaaday oo kumeelgaarnimadii 12 sano waa nooga filan tahay, meeshaasay noogu eg tahay. Howlihii yaallay ee transitionalka aan la tacaalaynay oo dib u xoreynta dalka ay ka mid tahay oo wax badan oo kale ku jireen ayaa naga qaaday fursadii. Waa suurtoobi weyday baarlamaankii sagaalaad ee dastuurka inuu meel mariyo la rabay inuu meel mariyo. Nidaamkii federaalka aan noo dhisnayn oo markaas aan dhisaynay, markii aan 12-kii aniga laisoo doortay, wuxuu ku qornaa dastuurka kumeelgaarka, ma dhaqan gashanayn dalkaani. Bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya la dhihi jiray iyo Puntland marka Somaliland laga yimaado. Inaan dhisno dowlad goboleedyadii, dastuurkii intii noo qorneedo Soomaalidu kusoo heshiisay inaan dhaqan gelino aan u istaagnay, waataan dowlad goboleedyadii samaynay. Lianna dastuurka in la dhammaystiraayo in dowlad goboleedyo aan leenahay waxay ka ahayd qayb weyn oo dastuurkaas kumeelgaarka wuxuu sameeyey constitutional assemblygii iyo wixii iyo waa soo dhammaadeen. Hay'ado dowladeed oo dastuurka dhammaystira waa in la helaa. Baarlamaanka waa golihii shacabka waa haysanaa, maxaa naga dhiman? Aqalka saraa naga dhiman. Aqalka sare muxuu u baahan yahay? Dowlad goboleedyo waa inaan lahaanaa si aqalka sarena uu u meel maro. Dowlad goboleedyadaan samaynay, aqalkii saraan dhaqan gelinay. Qaabkii dhismeedkii dastuurka uu dib waxa kale dowladnimada inteeda kale marka laga yimaado dastuurka uu ku dhaqan geli lahay oo dastuurka dib u habeen lagu aan samayn.
Intaas markaan isku soo duduubnay, wakhtigaa naga dhacay, waa ka gaari weyne. Waxaan dhahnay baarlamaanka 10aad ayaa dastuurka dhammaystirnayo. Waay oo mar walba baarlamaanka loo refer garaynaa? Baarlamaanka waa meesha kama dambaysta ah ee dastuur uu ka soo baxo waay. Wixii shacabka loo geyn lahaa, ilaan wakiiladii shacabka waaye, kana saanaa fiican, laakiin shacabka ha loo geeyo, ha la soo warsado shacabka, referendum ha loo qaado, ha soo ogolaadeen. Waa meesha ay ka imaan karto, waa baarlamaanka federaalka. Dowlad goboleed kama imaan karto, shacabka caadigaa kama imaan karto, xukuumadda kama imaan karto, baarlamaankay ka imaan kartaa. Dastuurkii waa kan, laakiin ha la qaado, ogolaadeen. Labo, inta ka horeysoo dhan sida la yeelayaa dastuurka maanta ku qoran noo yaallay ku qoran yihiin, sidee dastuurkan dib u eegis loogu samaynaa, wax ka bedel loogu samaynaa, loo dhaqaajinaa oo hore loogu wadaa? Dastuurkay ku caddahay sida loo dib u eegista loogu tallaabooyinka la qaaday, hay'adaha qaadaya, cidda qaadaysa, cidda samaynaysa, cidda go'aanka noocaana iskale, go'aanka noocaas cidda iskale, way ku caddahay. Waxaan aad iyo aad isugu daynoon ka shaqaynay inaan raacno waddadaas. 11 sano, 12 sano, 11 sano, sanadka 12aad hadda uu socdo oo intaana dastuurka laga shaqaynayay. Intaa dastuurka waa laga shaqaynayay. Qaar badan oo ka soo shaqaysay oo ka soo qayb gashay shaqadiisa meesha fadhido. Sanad aanan dastuurka laga shaqaynayn ma jirin. See la yeelaa? Intaan waa caadi, intaan waa caadi, intaan waa caadi, intaan alla ilahay dooday u baahan tahay, intaan heshiis siyaasadeeday u baahan tahay, intaan in la yidhaahdo waa la soo wada maray. Maxaa markaan aan bedelnay khibraddii 11ka sano ee aan soo taagnayn ee dadaalka dastuurka lagu waday, maxaan ka barannay oo aan hadda aan ku darsannay caqligeenna iyo garaadkeenna? Dastuurkan mashruuc uu ahaan jiray, malaayiin dollaraa ku bixi jirtay mar kasta, waa la garanayaa. Dastuurkan wuxuu ahay dastuur Soomaaliyeed dhadhankiisi ma lahayn, lanna dibaddaa looga soo shaqay jiray. Naivashaa la qaaday dastuurkii, xaggaa looga soo doodayaa, maxaanku irahdaa, Kigaaliyaa la aaday, Istanbulaa la aaday, maxaanku irahdaa, xaggaa lala tegay, intaa lala tegaa la ahay. Lacag Soomaaliyeed laguma samaynaynin. Beesadaas lagu samaynayo o dhan beesada ajnabi uu bixiyey ahayd. Maxay ahayd xikmaddii Carabiga ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkaan saxankiisa beriiskaa asaga aanan awoodin, qaraarkiisana ma go'aankiisana ma awoodo. Soo dastuurkii annaga Soomaali ah waaye, annagaana laga rabaa inaan go'aan ka gaarno. Laakiin meeshaan go'aanka uga gaaraynay, baabuurkii aan raacaynay nimaa noo keena, badarkii aan cunaynana nimaana siiyey. Warkaaga dhegaysamayna, hore adiga bannaanka u baxaanan dhihi karnaa. Waad garan kartaan. Kow, waxaan go'aan ku gaarnay project inuuna noqonin oo lacag dibadda laga keenay dastuurka aan lagu maalgelinin horta kow. Qodobka labaadoon gaarna waxay ahayd dastuurka inaanan dibadda looga soo tashanin, xuduudaha Soomaaliya gudahooda. Maalin walba meesha harta aad, Xamar joog, Kismaayo aad, Baydhabo aad, Garow aad, meeshii kuu muuqata adiga markaa dadka gacanta ku hayow meeshii, laakiin xuduudaha Soomaaliya lagama dhexbaxaayo. Soomaaliya iskale, Soomaaliya loogu talinaa, Soomaaliya dhexdeedaana lagu samaynaa. Waa xaqiijinay. Dhallinyarada guddiyada ah ee dastuurka ka shaqeeya, ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga, maxaanku idhaha, korjoogtada ee baarlamaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka imaadeen intaba ee dastuurka ka wada shaqaynayo. Ilaan, maxaanku idhaha, dastuurka dad guddiyada ka shaqeynaya, guddiga madaxa bannaanaay oo shanta ahay oo khubarada ahay oo dastuurka uu qorayay, iyo guddiga korjoogtaynta ee labada aqal ee baarlamaanka ka imiday, iyo xubnihii dowlad goboleedyadu ay soo dirsadeen. Ilaan dastuurkii gacantii shacabkana waa ka soo baxay, markii dambe uu gaari lahayna lama gaarin. Hay'adihii dowladda ee sidii ha loogu shaqeeya, intaas aan tilmaamayo o dhan dastuurkaa qoraya in ay joogaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay ka shaqeeyaan oo inta ay qalaan ay isku toosiyaan ay habeeyaan. Intii waa laysu keenay, waa joogaan maanta. Haddii shalay mishaaraad badan iyo gunooyin badan lagu qaadi jira, kuma qaataan weliba ayagoo raalli ah oon walax badan aan helaynin oo dhaqaalo badan aan helaynin oo meelay u safraan jirin oo Hotel five star ay soo seexanayaan, barya aanay jirinay, ay committed ku yihiin 24-ka saac ka shaqeeyaan, ay dul taagan inay joogaan. Qaarkood gobollada iyo meelo fogfog ka yimid oo Xamar dad u deganayn, dhaqaalo fiicanna aanan haysanin, ayay ku mintideenay dul joogaanay ka shaqaynayaan 24-ka saac. Farsamo wixii ah, wixii aragti siyaasadeed ah, wixii oo dhan. Intaa kadib ayaga markay soo dhaafto, baarlamaanka federaalka inay timaado. Waxaa ku qoran marka dastuurka wixii heshiis siyaasadeed ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ka tashanaya oo ka soo heshiinayo, lianna dowladdii dhexena dalkii oo dhan ayay mas-uul ka tahay, waa dowladdii qaranka. Dowlad goboleedyaduna degaanadii ay mas-uul ka yihiin, shacabkaas Soomaaliyeed ee degaanada ku nool ay mas-uul ka yihiin. In loo geeyo in ay marka ay ayaguna ra'yigooda ay ku soo biirsadaan, ayagoo wakiil ka ah degaanadii, dowladdii dhexe dalkii o dhan wakiil ka ah ayaa marka maya saana loo dhigo, dowladda dhexe saanay rabtaa, maya dowlad goboleedyada haddaana annagu dadkeenu sidaana maslaxadiisii iyo horumarkiisu waa laga soo nushiday, sidaana dan loo arkay. Waa soo qoreen, qoraalay ka soo saareen, heshiisay galeen, waa soo saxiixeen. Dastuurkaa qoraya markay intaa soo dhammaato waa la soo qaadayaa, baarlamaanka federaalka la keenayaa. Guddiyadan oo maxaanku irahda dastuuriga ay baarlamaanka loo dhiibayaa, farsamo ahaanay uga soo shaqaynayaan, baarlamaankay soo dhex dhigayaan. Markay ka soo shaqeeyaan baarlamaankaa ka doodayo, guddiyaduna wixii kaloo la tashiyo iyo maxaanku irahdaye gaarsiin iyo ay u baahnaayeen. Yacni markaa waa maxay? Dastuurkii heerow ka soo gudbay dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii inay ka heshiiyaanoo ka soo gudbay. Luqaddii heshiiska siyaasadeed ay soo gaareen ay ku qorneeday luqad dastuuri ah in laga dhigo ayuu u soo gudbay. In lays dhinac wixii la tashiyada dadka lala tashado in lagu daro ayuu u soo gudbay. Baarlamaanka federaalka oo wada jira inuu inta ka doodo oo bedelo oo wax ku daro ayaa loo soo gudbay. Intaas oo isdaba socotaa la soo maray. Bil iyo jarjar, 2 bilood ku dhowaad ayaa baarlamaanka federaalka uu dhex yiilay dastuurka oo laga doodayey. Oo baarlamaankii muxuu sameeyey? Yacni sida hadda aan ka sheegaya wiilasha guddiyada ku jira ee qaarkood duruufaha ayagoo duruufaysan dastuurka inay ka shaqeeyaan dhammaystirkiisa u taagnaayo kale, baarlamaanka muxuu sameeyey? Maalmo uuna shaqeyn jirin inuu shaqeeyo, saacado uusan shaqayn jirin inuu shaqeeyo. Muhiimadda uu dhammaystirka dastuurka uu leeyahay daraaddeed ayaa waxay go'aansadeen iyagu inta tashadeen in saacado dheeri ah iyo maalmo dheeri ah la shaqeeyo si dastuurka muxuu ahay muhiimadda uu leeyahay iyo wakhtiga uu leeyahay loo saamaxo. Waa ku ammaanan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Maalin dhaweyto oo waxaan goobjoog ahay dad badan oo maxaan ku rahda presentation ay guddiga ay u sameeyeen, guddiga website inta sameeyeen, online sameeyeen, ay dadka Soomaaliyeed su'aalo u direen, shacabka Soomaaliyeed su'aalo u direen, ay leeyihiin maxay idinla tahay su'aalahaas? Markaasaa su'aalaha qaarkood kun iyo dhowr boqol, 2000 oo qof dad ku dhowaa hal su'aal ka soo wada jawaabay. Kuwo kale kan 800 oo qofaa kasoo jawaabtay, kaas kunaa kasoo kaas 2000-aa ka soo jawaabtay su'aalihii dastuurka khuseeyey oo dhan. Weliba meelaha dee baarlamaanka doodiisa ay ugu adadkayd oo baarlamaankuna uu ku fogaaday ayay dadka u direen. Guddigaasi farsamo waa baxeen, culimadii intay heli kareen ay u yeereen, waa dhex dhigeen. Waxay dhaheen waa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed mucaamalaadkii ay ku heshiinaysay ku dhaqmaysa waaye, fiiriya maxaa diinta ka hor imaanaya, maxaan diinta waafaqsanayn, maxaan dhaqanka suuban oo islaamiga waafaqsanayn, hala fiiriyo. Culimadii bulshada rayidkeed kaalaya, idinka maxay idinla tahay? Intaas kadib guddiga haddana waxay u yeereen baarlamaanadii dowlad goboleedyada guddoomiyaashoodii oo weliba aan ahayn processka.
Intii ka soo qayb gasho joogtaa joogtay, iyadan waxbay ka dhaheen. Meeshaasuu dastuurkii soo maraa.